Soo dhawaada saaxiibayaal. Xiisad culus ayaa ka taagan magaalooyinka Beledweyne iyo Buulo Barto, iyadoo lasoo wariyay in dhowaan uu doonayo inuu xilka iska xasilo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, halka ciidamo dheeraad uu la soo baxay gudoomiyihii hore gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo isku arkay inuu yahay madaxweynaha maamul ugu magacdara Hiiraan State. Wararkii ugu dambeeyay gobolka Hiiraan iyo beesha Xawaadlo haatan u midowday maamulka Hirshabelle ayaan xogtan idinkugu soo gudbinayaa daawadayaal. Kahorse intaana gudagelin faahfaahinta, kusoo biir bogganan Halgan TV, muuqaalka nashar garow, asxaabtada la wadaag. Hagaag daawadayaal, aan ku bilaabe. Xiisad culus ayaa ka taagan magaalooyinka Buulo Barto iyo Beledweyn, iyadoo lasoo wariyey in ciidamo ka tirsan maamulka Hirshabelle ay damceen inay xabsiga dhigaan mas-uuliyiin dhowaan uu magacaabay gudoomiyihii hore gobolka Hiiraan, haatan ah madaxweynaha maamulka Hiiraan State sida isagu isku magacaabay. Ciidamo taabacsan gudoomiyihii hore gobolka Cali Jeyte Cusmaan ayaa ka hortagay arrintaasi, walow dagaal culus uusan dhicin, haddana rasaas ayaa laga maqlay magaalada Buulo Barto ee gobolka Hiiraan sida lasoo wariyey. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa la sheegay markii ugu horeysay inuu la saftay gudoomiyihii hore gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, taas oo keenaysa in haatan beesha Xawaadle israacdo, walow gudoomiyihii dhowaan lasoo magacaabay Axmed Sufurow Maalin la sheegay inuu weli tabacsan yahay maamulkii soo magacaabay Hirshabelle ee uu hogaaminaya Cali Guudlaawe Xuseen. Dhanka kale, saacadaha soo aadan waxaa la filayaa in dhammaan iscasilaan mas-uuliyiin xilal muhiima ka haya maamulka Hirshabelle oo beeshan kasoo jeeda, kuwa oo ka mid ah labada gole ee baarlamaanka iyo wasiirada maamulka Hirshabelle, waxayna arrintaa u sababeyn doonaan dhibaatada baahsan ee lagu haya beesha Xawaadle, curyaaminta dagaalka argagixisada iyo amuuro kale, iyagoo garab siin doona gudoomiyihii hore gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Dhanka kale, waxaa lasoo wariyey in saacadihii ugu dambeeyay diyaaraday kusoo qulqulayeen magaalooyinka Beledweyne iyo Buulobarto, kuwa oo wada qaybo ka mid a dhaqanka beesha Xawaadle oo halkaa u tegaya si ay qayb uga noqdaan kulamo joogtaha oo u furmaya beesha Xawaadle guud ahaanba, kuwa oo ay ka arrinsanayaan arrimaha dhismaha maamulka Hiiraan State, saami qaybsiga iyo sida lagu hirgelinayo. Balse xaaladda ayaa maanta u muuqanaysa mid cakiran marka la eego ciidamada dheeraadka ay lasoo baxeen labada dhinac ee mucaaradka iyo muxaafidka, iyadoo gudoomiye Cali Jeyte Cusmaan wacd uu ku maray in uu tallaabo culus ka qaadi doono cid waliba isku daday in xabsiga dhigto mas-uuliyiin dhowaan xilal uu magacaabay kuwa ku sugan magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Waxaa lasoo wariyey in ciidamo boolis oo ka amar qaadanaya maamulka Hirshabelle ay tan iyo xalay baadagoobayeen siyaasiyiin gobolka kasoo jeeda, kuwa oo qaarkood dhowaan xilal uu magacaabay gudoomiyihii hore gobolka Cali Jeyte Cusmaan, haatan isku arka inuu yahay isagu madaxweynaha maamulka Hiiraan State. Si kastaba, xaaladda ayaa cakiran. Dhanka kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay saacado kahor inuu qadka taleefanka kula xiriiray gudoomiyaha waa gudoomiyihii hore gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, islamarkaana uu kala hadlay xalinta arrinta ka taagan gobolka Hiiraan, walow Cali Jeyte lasoo wariyay inuu gaashaanka ku dhuftay dhammaan dalabaadkii madaxweynaha ku aadanaa in la siiyo xilal muhiim ah ama dhaqaale uu qaato. Xilal kala sheegay in loo soo bandhigay gudoomiyihii hore gobolka Hiiraan waxaa ka mid ah taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed ama ciidanka militariga midkii uu doono, safiir wadamada Asia mid ka mid ah, iyo sidoo kaleeto xilal badan oo madaxweynaha Soomaaliya uu la wadaagay Cali Jeyte in la siinayo, kuwa oo la sheegay dhammaantood inuu ka madax adeegay kadib markii gudoomiyihii hore gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan uu dalbaday in keliya uu ku qanci karo in mar kale xilkii uu hayay ee gobolka dib loogu magacaabo, islamarkaana Cali Guudlaawe afraha uu kala baxo arrimaha dhaqaalaha gobolka Hiiraan, taa oo ah arrintai isku hayeen islamarkaana keentay in xilka laga tuuro Cali Jeyte Cusmaan. Sidoo kale, waxaan isaguna yareysan gudoomiyaha dhowaan lasoo magacaabay Axmed Maalin Sufurow oo la sheegay inuu isku aadistay ciidamahan caadi ahayn oo habbeeled u abaabulan, kuwa uu sheegay inuu kula dagaalami doono Cali Jeyte iyo xulafadiisa, islamarkaana wakiil isaga uu ka yahay maamulka Hirshabelle marka la joogo gobolka Hiiraan, walow haatan isaga qudhiisu uu keliyoobayo oo meesha uu ka baxayo ninkii garabka uu ka helay isku haybta ahaayeen ee Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo lasoo wariyey inuu ku qancay soo jeedinta dhaqanka beesha Xawaadle oo muddo saacadaha kulamala lahaa Dabageed, ugu dambeynna ku qanciyey inuu xilka iska xasilo. Waxaana la sheegay in Dabageed lagu qanciyey in la siinayo xilka madaxweyne ee maamulka Hiiraan State ee dhowaan la hirgelinayo sida uu ku qancay, walow saacadaha soo aadan la filayo warqadda iscasilaada madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Dabageed oo markii ugu horeysay ku garab noqonaya Cali Jeyte Cusmaan. Daawade, maxay kula tahay adiga aragtidaada? Qaybta faallada noogu reeb xaaladda gobolka Hiiraan iyo halkaasi waxaa ka soconaya.